Abaayo, maa la hadashid Jabre iyo ha laguu qabto cimaamad kale dee.
Wax matara abaayo, saanad iyo caynooyin 24 saac iyo caynooyin, anigana xataa rabay kiiska inaan galo.
Maxaa kaa gala haddaa lacagta aa ka heshid cimaamada laguu sameeyo?
Wallaahi ma garanayo abaayo, laakiin aniga ahaantayda weligay anila madaxa saaran jiray cunugayga wax walba oo igu saabsan, laakiin hadda dadkii dhanaaba igu naceenba, waxayba taagan yihiin tuugsi tuugsi ay ugu taagan yihiin.
Tuugsi maxaa naga gala? Tuugsida Soomaalida oo dhan tuugsi ba TikTok oo dhan waxay u fadhiyaan Free bay u fadhiyaan meesha ayaga marka.
Waa tugsi kulligooda waa tugsi. Waa meesha reer Commentka fiiri Maria, reer commentka waxay soo qora $1 iisoo dira, $1 iisoo dira. War Soomaalida oo dhan kulligooda meesha waa tugsi, waa meesha dhan ayaa ka tugsanaya. Reer commentska way tugsadaa, ma fahante? Adiga you need help, qof caawitaana u baahanta, cunugaa kaa maqan, ma fahante? 16 years cunugaaga mad arkin, ma fahante? Ilmahaaga kaa maqan, xanuunka hooyo aad dareemaysaa.
Hadda fiiriya hadda Fiiriya, 2000, wallaahi oo bilaahi soo dhaar ilaahay maahan, 2019kii iyo 2020kii markaan xaquuqul insaanka aan kasoo guulaystay, lacagtiisa keligay baa bixiya. Hal qofood Soomaali igu caawisay $50 ilaaha ka dhiga, wallahi inuusan jirin oo bilaahi oo tallaahiya ogow yaa. Xaquuqul insaanka markaan kasoo guulaysta waayaa, hal wax qof oo igu caawiyo ma jiro. Markii dambe ay i caawiyaan oo hadda cunuguu ogaaday, kaasa iga daba ordooyay ilaa hadda hal abukaata iga maqana dhahay. Haddana waxay taagan yihiin "Ah, sheeg sheeg waaye." Haddana sheeg sheeka imaaday, mafahmaysaa?
Ha.
Ha, marka Soomaali waa xiisoolayaal, waa isla daqiiqadaas haddii ku caawiyaan ama garabkaaga istaagaan, isla daqiiqadaas meeshii kaaga tagayaan, khalaas.
Way ka hadlayaan.
Abaayo, laakiin wiilkaaga hadda ma 15 u jiraa mise 16?
16 hadda galayaa.
Hadda 16, abaayoy, khalad ha ii fahmin, 16 yaa wax ka qaadi kara? Inaad adiga soo sisabatid maahan. Cadaankan uula joogo ma ayaga hadduu asaga ku rabo ma ayaga wax ku samayn kara?
lix iyo toban Halaa ku samayn kartaa 16.
Hee.
Hataad ka guulaysato maxkamadda oo abukaato aad qabsato aad ka guulaysato, qasabay ku tahay inay 16kaasi. Hata asiga ima yaqaano dabeecadayda iyo waxaas dhan ma yaqaano, qofka aniga ahay ma yaqaano. Haddaan isbarano, isla wada fadhiisano oo shax wada cabno, inuu ibartaa laga yaabaa, waana muhiimadeyda ugu weyn taas le waay.
Laakiin muu ku ogyahay inaa hooyadiisa tahay?
Wuu ogaado, laakiin wax kalaa laga dhaadhiciye.
Bay arrinta Soomaalida wax kaa leenahay, maadaama aan Soomaalida ka tirsannahay oo hooyooyinka Soomaaliyeed ka tirsannahay.
Sax.
Soo long time aan ugu kaa dambeysay. Maasha Allah, oo odagayga ku yimid. Macnaha hadda hadalkaagii markii dambaa soo galo gabadhaas kor saarana xoogaa qoraalada wax isku dhaafsanaynay. Waxaa tira Soomaalidu waa xiisayaal. Waa sax, Soomaalidu waa xiisayaal. Adigu waa naga tagto, dib nooguma soo noqon. Waxaa laga yaabaa inaan araggaaga oo aniga maanta iyo daraad miyaa ma aqanaa markuu arkaayey. Wax dad badan baa kaa dambeeyey, qolooyin keliya laga dhaqayaa yimid, kuwa ilma ka guban yihiinaa yimid meesha, dee aroosyaal isku galay, kuwa is afka iska dhunkanaya yimid. Intii waalneed iyo walaashoodaa noqonay meesha. Horta musqul bay noqotay.
Sax.
Suuliga maaragtay, dad baa ayagoo dharka qaawan ka soo baxa, kuwana intay cudbilaystaanay galaan. Markaa runta marya kuu sheega waaye, ma fahantay?
Sax.
Soomaalinimada hadda isoo saarta meesha, maadaama aan dadka Soomaaliyeed kamid ahay, dadkii meelaha kaa fiirsan jiro ku jiro, xiisaha iyo hadalka biyodhiciisa noo sheeg. Maxaa kaa maqan Maryan ahaan? Maxaa kugu soo kordhay? War wax halkaasaan ku maqnaa, saanay wax yihiin, update naga dhig intaada qac naga yeersiin.
Maya abaayo, qac kama wadayo, laakiin ani ahaanteyda hata aniga xataa oo maaragtay dadaalkayga ma yara, ma fahmaysa abaayo?
Sax.
Teeda kalena aniga guuris iyo adduunya ku jiray oo maaragtay markii aan kasoo tagay Grimstad, aan kasoo guuray Oslo, aan kasoo guuray sababtoo ah dhibaato badan ay igu ii gaarsiiyeen oo booliiska, ma fahmaysaa? Tuulaan deganaan jiray, hadda magaalo madaxda usoo guuray, ma fahmaysaa?
Sax, hooshalaad imaatay.
Magaalo madaxda markaa usoo guuray, haddana uuraan yeeshay, ma fahmaysaa?
Maasha Allah, mabruuk.
Ah, waa mahadsantahay. Haddana uurkii, haddana Ilaahay amarkiisa waxbaa qaldame, waa meed waa hadda, ma fahmaysaa?
Sax, Ilaahay badel khayr qaba ha ku siiyo.
Aamiin. Marka hadda jirkaygu waa fresh ilaa stress hataan usoo laabtay oo cunugayga hataa rabaa oo inaan maaragtay dib haddana inaan u habeeyo. Lacagtiina weli waa yaalaa, cadeemo badan waa hayaa, ma fahmaysaa?
Okay, oo hadda inaad macnaha aad dowladda xaggeeda looyaro raadsato, aad duulaan tagto, Soomaalidu ku caawiso Aad rabtaa miya?
Sax. Sax, lacagta marka dadaa waxay dhaheen looyarka kale annagaa kaa bixineynaa.
Marka Ko.
Dadkiina salaamu calaykum wacalaykum salaam ilaa hadda kama hayo.
Okay, dadka kaa bixinaya ma dad annagoo kale oo social media Soomaalida mase dada adigu ka ehel ahaan qaraabo waaye?
Maya, Ehel ma ahan, waa dad oo muwaatin Soomaaliyeed muslimiin ah aa ii ballan qaadan Oslo dhexdeeda.
Reer Oslo waaye.
Haa, sax.
Ma fahmaysaa?
Waa garta.
Dadkiina warka ma haayi, anigana hal abukaato dagaal kuma geli kari, sababto ah laba abukaato ugu badnaan, sababta kiiskayga Norway waa laga xiray.
Okay, horta lacagtu waa muhiim, waa furaha albaab kasta maanta Soomaaliya ama adduunka furo waaye. Hadallada lagu dhahayo iyo lacagtii hore xaggaa geysay iyo tii hore kugu maqan iyo waan ku caawinay iyo Soomaali weelkay wax kugu shubtay ee kaaga caanihii hooyadaa ka cabtay kaaga keenayaan. Waxaas inaad dulqaad u yeelataa rabtaa. Adi laftirkaaga noloshaada waa wadatay, Ilaahay midka qurux badan ha ku gelsho. Hadda wax yar iyo wadaa kuu harsaa malaynayo, 16 sano wiilka aa jirtaa. Norway ani waa ka warqabaa, waan ku noolaan jiray. Dad easy ah maaha. Dad labada qofood oo Norwegianka isqabo weligood inay is arkin camal ay iskula nool yihiin. So annagana dad Soomaaliya nahnay, dhiiggeena aa cas, ma fahanta? Aad baan u kulkululnahay. Marka ani waxaan kugula talinaya, maadaama aad magaaladii aad degneed kasoo guurto, magaalo kala timid, dadka aasaasiga magaalada waa inaa xiriir la sameyso, dhex gasho bulshada, wareysato mu'tamarada masaajidyada. Dadku qabiilay u degan yihiin, qabiilkaaga dhex gasho. Carab dad badanoo ani waxaan ku ogahay oo wadamadan ii sheegay.